U qaato wax suurtagala maaha. Waxaan leeyahay bulshooyinka ku kala afkaaraha duwan siyaasadaha Somaliland ee xisbigaygu waa uu kow ka yahay, ololaha iyo aragtiyaha xanafta leh aynu dib u dhigno ilaa iyo 3 sano ilaa 4 sano wixii ka dambeeya. Waxa hadda loo joogana dagaal aynu ka midaysannahay baynu ku jirnaa, oo ah madax bannaanidii Somaliland iyo gobonimadeedii iyo sharafteedii inaynu soo celinno, inaynu ka adkaano dadyowga isku dayay inaynu dhulkeenna ka qaxno, inaynu dhulkeenna ku abaaraysano, inaynu dhulkeenna ku baaba'no. Ninka caawa ka shaqaynaya ee ku foogan inuu dhiso waxa la yidhaha Awdal State, waxa la yidhaha Khaatumo State, waxa la yidhaha kan kale state, Hebel State, Cibaada State, Burco State, Hargeysa State, waxa uu ka shaqaynaya inaynu daciifno, inaynu quwad ahaan jabno, inaynu qalbi jabno, in moralkeennu hoos u dhaco, in yididiilada iyo gobonnimo raadinta inaga inagu dhex jirta ay daciifto, in iftiinkeennu baktiyo, inaynu waxba iska celin kari weyno, inaynu daalno. Siyaasado madhalaysa oo nin waliba walaalkii qori u qaadanayo, oo nin waliba kii dadka u xigay iyo kii u deegaan xigay qori u qaadanayo. Anigu inaan wiil Gadabuursiye la dagaalamo maxaan ka faa'iidaya? Waxa leela waxaan ka faa'iidaya ma jirto. Waa walaalkay, waa tolkay, dal baa naga dhexeeya, deegaan baa naga dhexeeya. Gobonnimadu waxay ku jirtaa awood qaybsiga iyo sharafta iyo mashaariicda inaanu qaybsanno, waxyaabaha gudaha ee ka khaldan oon hagaajino. Wiilka Gadabuursi meesha uu Somaliland ugu jiro cid ugu jirtaa ma jirto. Kaysaaq baan ugu jirin. Ninka hadda halkaa ii saarani waa nin Gadabuursiya, waa nin xalafaana weyn raacina, waa ninka maanta qadiyadda Somaliland goolkii ugu muhiimsanaa u dhaliyey. Cid kama waandisani ma jirto. Waxa isaga igu diraya ee isaga iga hor keenaya ee isaga qori u qaada ile muxuu doonayaa? Soo inaan qaxa maaha? Soo inaan baaba'a maaha? Soo inaan qalbi jabo maaha? Soo in dadkaygu burburaan maaha? Soo isagoo Xamar jooga inuu guulaystu ka fikiraya, isagoo Xamar jooga oo aan Hirshabeelle wada xukumin, oo aan Galmudug wada xukumin, oo Soomaaliyada kale hadalkeedaba iska daa uu ku jiro, oo halkaa fadhiya oo isticmaalaya awoodo shisheeye oo Turki ay ka mid tahay, oo China ka mid yahay, oo Egypt ay ka mid tahay, oo Eritrea ay ka mid tahay, oo Qatar ay ka mid tahay, oo dowlado kaloo shisheeye ay ka mid yihiin, isagoo isticmaalaya Xamar fadhiya buu wuxuu isku dayayaa anoo Hargeysa jooga oo xor ah, oon Ugandhiis la joogin, oon Etoobiya lala joogin, oon cid kale la joogin, oo ka shaqaynaya dadkaygu sidii ay nolol u heli lahaayeen, horumar u gaadhi lahaayeen, sharaf iyo karaamo iyo cizo ugu noolaan lahaayeen, caalamka intiisa kale ula shaqaysan lahaayeen, ganacsigaygii ganacsiga caalamku isku xidhmi lahaa, infrastructureka Somaliland iyo developmentka aan kor u qaadi lahaa, sidii aan uga faa'iidaysan lahaa bugcadda istaraatiijiga Ilaahay ugu abuuray, sidii aan horumar dadkayga u keeni lahaa anoo ka shaqaynaya, inaan intaaba ka soo hadho, inaan niyad jabo, inaan isaga hoos tago, inaan lugtiisa ku hoos noolaado, waa wuxuu ka shaqaynayo. Ma ka ogolaadaa? Seen uga ogolaan karaa? Waxaasoo dhan waxaan u ogolaadaa because nin iga fikir duwan oo Wadani la yidhaha baa dalka xukumaya. No, no, no. Adeer, aniga adeerkay waxa uma dhiban, faamilkayga half oo half waxa uma maqnayn. Sax, 3 sano gudahood baa waxaan ku noolaa guri bilaa jiingada uu roobku toos igu daayey from 1994 ilaa iyo 19 waxa weeye mataqaana 98. Uu roobku markuu soo doo aan meel yaroo waxa weeye guluca oo gurigeyga ku taalla ayaan ka hoosgeli jiray. Haddaan hurdana bustaha igu dulqoyi jiray. Waxaasoo rafaada maxaan soo maray? Ma inaan dib u hoos tago kii waxaa igu sameeyey, inaan dib u hoos tagaan soo maray? No, no, ma ogolaan karo. Fikir cidhiidhiyo gaabanna laygama iibin karo. Anaa Kulmiyaa, anaa Subeer Awala, anaa dalkayga ilaashanaya. Ha haddaad Gadabuursatay waa inaad dalkaaga ilaashato. Haddaad Isaaq kala tahay waa inaad dalkaaga ilaashato. Sharaftaada iyo karaamadaadu waxay ku jirtaa adoo xora oo lagu aqoonsan yahay, oo calankaagu African Union dhex yaallo, calankaagu uu IGAD dhex yaallo, calankaagu uu dhex yaallo United Nationka uu dhex yaallo, oon cidna noloshaada u daba fadhiyin. Gadabuursi Isaaq uu ka adkaan karaa, Isaaqna Gadabuursi uu ka adkaan karaa, laakiin ninka Xamar jooga ee Shabaabka ku jira, ee ku jira waxaasoo jawaasiisa ku dhex jira, ee cadowga weheshanaya, kama ay adkaan karta adoo Boorama jooga. Qadiyadaada iyo dadkaaga iyo tolkaaga yaan lagugu dirin, yaan khiyaali lagaa dhaadhicinin, gaari aan gaarigaaga ahayn yaan lagu saarin. Soomaaliya maanta waxay tiraa waxaan u jacayl badanahay wax la yidhaha Awdal. War Awdal maxaad u qabatay? Awdal waxay ku biirtay Soomaaliya inteeda kale 1960. Waddama ka dhistay? Maxaad ka dhistay Awdal? Ii sheeg. Waqooyi bari, waqooyi galbeed bay ka tirsanayd Awdale. Maxaad U qabatay Awdal? Waxaad u qabatay ma jirto. Waxa la yaala waxaad u qabatay ma jirto. Hadda ma fahamtay? Waxaad bilowday Awdal inaad wax u qabato laga bilaabo markii aad samaysay gobolka Awdal, aad samaysay 1900 iyo haddaan khaldanayn 84-kii, 83-kii intii udhexaysay bay ahayd. Markaasaad bilowday inaad wax u qabato. Maxaad kalifay inaad markaa bilowdo? 60-kii ilaa iyo 70-kii, 70-kii ilaa 80-kii, dhowr iyo 20 sano iyadoo Awdal ay Soomaaliya ka tirsan tahay, $1 kumaad kharash garay. Waxaa kalifay waxay ahayd SNM baad isku dhacdeen. Ha, reer Sheekh Isxaaq baad isku dhac. Markaa reer Sheekh Isxaaq si ayna Dhulbahante u martiin baad Sool u samaysay. Reer Sheekh Isxaaq si ayna Majeerteen u martiin, si ayna waxa weeye Warsangeli u dugsan, si ayna Gadabursi u dugsan, ayaad hareeraha iskuweer uga qabatay. Caqli munaafaqadaad la soo doonatay. Kiibaad maanta 2025 isagoo waxbartay, isagoo xora, isagoo gobonnimo ku nool, isagoo sharaf u nool, isagoon ciidina waxba u yeedhin, isagoo dadkiisi iyo tolkiisi dhex jooga, waxaad isku dayeysaa mar kale inaad ka dhaadhiciso waxa cadow ku ah ka dadka ku xiga. Anaan kaa yeelintaa. Anaa wiil gad adoo soo taagan ku tusi doona inuu nin Gadabuursiyo Somaliland madaxweyne ka noqdo. Anaa ku tusi doona. Anaa ku tusi doona wiilka Gadabuursi, kan Isaaq iyo
Ay, salaam calaykum, salaam calaykum.
Anaa ku tusi doona Somaliland.
Sultaanow. Sultaan, salaam calaykum.
Wacalaykum salaam. Anaa ku tusi doona Somaliland oo ka tayo iyo ka nolol iyo ka dhaqaale iyo ka sharaf badan Soomaaliya, oo caalamka wax la qaybsata, oo dadkan aad isku dayeyso inaad baabiiso oo adiga kaa nolol fiican. Calankaa tawxiidku igu qoraya in caalamka meel walba yaallo. Marka intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa bulshada.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Intaanad halkaaga dhamay walaa, su-aal baan ku weydiinaya, iga raali noqo. Waxaan ku weydiinayaa inanka reer Awdal ee Gadabiirsi ee ay dhinaca isku hayaan oo isdhaleen oo abtiga iyo habarwadaaga yihiin inanka reer Sheekh Isxaaq ee ay ceelka ka wada cabaan, waxaad ii sheegtaa bal danta uu ay isku sheegi kari waayeen labadaa nin ee ceelka ka wada cabaya ee xididka ah ee habarwadaaga ah ee walaalaha ah ee isdhalay, ee uu u sheegayo ninka Koonfurya Aadan Yabaal jooga iyo danta uu ninka Koonfurya Aadan Yabaal jooga Awdalo haye uu u hayn waayey. Maxaa ku idhahdayay deegaanada ay maanta kuwa afka duuban haystaan? Bal inaadan midaan nooga jawaab.
Absolutely. Waxa weeye waa caqiidada odhanaysa wiilka Reyonis adaa iskale waxqabadkow inaad intaa yaraan ka baxo. Waa caqliyadda odhanaysa wiilka Reyonis iyo wiilka Axmed Garaad ee wadadega, waxa weeye mataqaanaa galbeedka gobolka Sool wadadega, waxa isaga dhow wiilka Reyonisna waxa u dhow ka degan Gabiley, wiilka Axmed Garaade halkaa deganna waxa u dhow ka degan Aadan Yabaal odhanaysa. Waa caqliyadda ay isku dayeyso Villa Soomaaliya inay ku tamariso, laakiin caqli xigmad badani ku dhex jirta maaha, caqli adduun badani ku dhex jira maaha, caqli shaqayn kara maaha. Haddayna bulshada reer Somaliland ka dagaalamin unbuu shaqayn karaa. Haddaynu inagu ka dagaalanno, oynu aqoonteenna adeegsano, oynu adduunkeenna adeegsano, oynu maskaxdeenna adeegsano, oo wax meelaha daldaloolkeenna awdno, maaha caqli shaqayn karaa. Caqli shaqayn kara maaha. Dadkeenna in la shukaamiyo inaynu inagu ogolaano maaha. Waxqabadkuu soo dhawow, su-aashii waad maqlaysay baan u malaynaya aan ku weydiiyey.
Ay, Sultaanow.
Soo dhawow.
Mudgal
Sultaan, maya, ani hal kelmad hadda, war 2 daqiiqo bis halaysi, aniga 2 daqiiqo waa inaan ka baxaa.
Ya war haddaa tirayna mudgal gudda, subxaan Allah, lushaa annaga 2 daqiiqsanay.
Cali ow, wax kaa horeeya waxqabadku.
Suldaan, horta meeshaas Su-aashaada waa kaaga jawaaba. Horta inaad sax waaye, horta TikTok waa taqaanaa, fuustaa laisku riixaa, X-kana fuustaa laisku riixaa, oo ninka wasiirka arrimaha dibadda fuustada waa lagu riixay. Kulley waxa waaye sawirada inuu ku galna meesha waa la ogaalaa, kadib inuu xoogaa diblomaasiyada wax la soo baxay. Allah u barkeeya dhaha. Kow, waxaan rabaa horta Suldaan oo taas jawaabteeda waa haysaa umalay haddaan ku qanacday, waana isnaqaana kulley. Waxaan horta soo dhawaa ku dhahaa TikTok aad soo laabatana waa kugu soo dhaweeyaa iyo furashada TikTok qaybta arrimaha dibadda, maasha Allah. Horta Suldaan oo
Horta dadkii soo weeraray buu ku jirtay waxqabadku, Ilaahay ka cabso. Dadkii soo weeraray buu ku jirtay.
Ana maba aaminsan.
Dadkii ribooday.
Saaxaw, ani taas ma, wallahi saaxaw, taas ma aaminsan wallahi. Anigu waa ku fiiri, anigu dadka waa ka fiiri doonaa. Dadka daciifnimo u arkaa in dadka la weeraro oo wax laga xiro, daciifnimo u arkaa. Ani tayda ka hadla, mogtahay, waxaan waa free opinion waaye, waa fikir waaye. Annaga dagaal isku haynaa.
Anigu waxaan kuu sheegay horta maalmahan inaan anigu waxaan ku jiraa doorashadii iyo wixii aan ku jiraa iyo qabanqaabadeeda. Haddaan soo laabta naftigaaga sidoo xoogaa aniga naftiga xoogaa waa lay galay inaan la socota umla qolkii sababta u yaraa saas eed. Laakiin dadkaas waxaa dhaha daciifiinaad tihiin, ama reer Soomaaliya ahaada, ama reer Puntland ahaada, ama reer Somaliland ahaada, dadka fikirka bini'aadanka weerara ee awood iyo balaayo iyo inay dadka admeelaan waxa waaye waa jaahilnimay kamid tahay oo adduunka waxa waaye waa fikir la isdhaafsahay. Waxaan horta soo dhawo waan ku dhahaa horta Somaliland in la aqoonsado ama ay wax naqato ama ay sharaf yeelato ama ay wix wanaaggeeda ku jiraan jecelnahay, laakiin kala gogo inuu wanaag ku jiro qof walba og. Kolley aniga maanta programka ka hadli rabo wuxuu dabkiisa rabo wuxuu ahaa caaqilkan maanta aan ninka Turkiga uu soo dhaweeyey iyo safiirka iyo maadaama marka soo burseenna waa idinku bogaadiya. Waxaan rabaa marka inaad hadda maalmahan aniga xaggiina maba usoo jeedo, doorashaan ku jiraa Puntland iyo hoolahooda iyo fuusada waxa iga misan. Aniga maanta shacabkiiya ii soo baxay doorashaday one man one vote-ka golahayga deegaanka ah isbursigaygan ku jiraa. Idinkana tiidi Ilaah idin barakeeyo, Allahna gaarsiiye maalintaa go'daan, maalintaa aad bannaanka soo istaagtaan. Laakiin waxaan sheegayaa inaad caayidan iyo micnaha failed state waaye iyo riwaayadaha laysku qancihaayo iska daaya. Failed stateka adaa wax ka raba. Fiiri, hadday failed state tahay, maxaa u hadal haysaa? That's big question. Ogtahay maxaa u hadal haysaa? Maxaa qoorta kuu suray? Maxaa cabsida kugu qasbay? Horta failed state wax laaya ma jiraan oo Soomaaliya maanta inay Shiinaha ay la xiratay, in maanta Maraykanka lacagtiisa oo goostay aan u dhutin, in maanta anaga 2026-ka bisha 12 aan ku hamiyen inaan shidaalkeena lasoo baxsano. Maanta Suldaano nin waxa qiyataada waa la socotaa in Soomaaliya shidaalkeeda lagu kala gadahayo caalamka, oo maanta Spain ay soo bandhigtay, Malaysia ay soo bandhigtay, oo dowlado badan today maanta ekiska dhex taallo oo lasoo bandhigaba suuqgeyntiisa iyo hoolihiisa iyo qamqamtiisa lagu kala cararaayo. Dowladaha qaar ay dhahayaan Turkiga waddanka waa dhacay, ha laga qabto. Dowlada qaar fuusooyin lagu riixayaan. Marka fuusada waa iska badanta. Maraykanka wax ka xanaajiyay tahay in shidaalka lagala wareego oo Shiinaha iyo wixii la wareegeen. Hoolo badanaa socdo oo kale. Waxaan kuu sheegaa fikirka Ilaah kuu barakay, hawshaada Ilaah kuu wado, laakiin annaga iyo idinka waa ishaynaa mar dhow, maadaama aan kasoo jeesanay maamul waqooyiga, maamul waqooyi bare aan u samayn, maxaa la lahaa, xildhibaanadii soo dhammaadeen. Annaga idinka waa ishaynaa kulley, almiidaan waasicaan taagannahay, meeshaan kusoo kala harna arkaynaa. Kulley diblomaasiyad iyo waxbaan isku adeegsanaynaa, waa isjiijiidaynaa, waa dagaalamaynaa, cidiyaha ku dagaalamaynaa, ilkaha ku dagaalamaynaa. Idinkana dagaalkiina hore ka wada, Suldaanoo dagaalkii haddoo bilowdaan aaminsana Puntland annaga waa meelaan kusoo xirnay oo nimanka Puntland waa isku soo
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Okay, Suldaanow, kelmadii soo hor.
Ukaadi gowlalaalo, ukaadi gowlalaalo, wax yarii kaadi inaad qodhaa xiradaa.
Allan dheer.
Waxa wey horta qolkan waa xor. Cid ku odhanaysa maxaad waxaa u tidhi iyo maxaad halkaa uga hadashay iyo ma jirto. Wislo waa kusoo qabanaya ikaadi. Awoowo waan kusoo celinaya, Wisel baa kugu soo bedelaya, waa kusoo celinaya.
War wisil soo qabo, wisil soo qabo, wisil.
Horta waxqabadko waxaan kuu sheegayaa, waxqabadko waxaan kuu sheegayaa, qolkan xor baad u tahay. Ha is odhanin maadaamood niman reer Sheekh Isxaaqa la joogto hadalka ha u debce, ha is odhanin. Madaafiicda kugu jirteen ogahay sii daa. Cid ku dejinaysa, cid muud ku gelinaysa, cid ku kantarooleysa ma jirto.
Horta suldaan
Saa u afuuf waxaad afuufi karto. Horta waa su-aasha labaad, hortay dhegeyso.
Maya, horta
Su-aasha labaad, war haddii wasiirka imika eeg, Soomaaliya waxaa ka furan safaaradda Maraykanka ka furan, Maraykankana waxaa ka furan safaaraddii Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxay ahayd inuu ka fursad bato oo uu ka awood bato wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Ambasator waxa weeye istiqaaladiisa madaxweynaha Maraykanka uu qaabilay ayaa idiin jooga Maraykanka. Inuu Twitterka ka hadluu dhaho waxba lagama qaban karo, dalkani waa dimuqraadi, oo waxa weeye uu warqad yaroo niqiisa uu intuu soo qoro idhaahdo haddii Somaliland aad aqoonsataan annaga Shabaab baadna qabsanaysa. Eg, wasiirkii arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya in lagaga adkaado siyaasaddii Maraykanka, weli aydan wasiirka la xisaabtamin, weli aydan wasiirka shaqada ka eriyin, weli ambasatorkii aan waxba la weydiinin. Idigu soo lama odhan karo dadaan isla xisaabtamin baa tihiin? Dad intaad leedihiin aan kan kale cayno, maxaad isu weydiin weydeen? War Somaliland safaarad kuma laha Maraykanka. Waxa weeye mataqaanaa safaaradda Somaliland Maraykanka marka la doorto.
Suldaan Hal daqiiqa haystaa isii saxaa mise kugu soo laabtaa? Hal daqiiqa haystaa.
Haye, ku soco, ku soco.
Horta sax waay. Horta Suldaano, hadalka meeshaan ka khafiifiya waa dareemi kartaa oo aniga iyo dadkan xoogaa dagaal saas cidiyaha sida nimanka Puntland ula dagaalami maayo oo niman kale iga tugturan oo group kala jiraan. Aniga adiga hoos iskagu noo waa is wada naqaanaa. Reerkeena waxa waaye aniga inaan usoo kabaa gashto maba rababa, laakiin waxaan rabaa inaan anigu waxaan ku dhahaa maalmahan.
Waxaaba ku mashquulsanaaba doorasho one man one vote ah. Xaggiina maba usoo jeeda aniga. Waxaa u maleeyaa dowladdana waxa waaye dada iga tugtugroon oo qaybtaas u soo jeeda. Laakiin hadda maalmahan waxaan rabaa, maadaama aniga nimanka Puntland meel iskaga soo xiro oo luq iskaga soo xiro oo aan qoolad kusoo xirtay, aniga nimankaan daba taagan, nimankaas waa ogtahay, nimankaan Somaliland kulli waa ogtahay inaan lugaa la gashayn oo aniga aan wax siga istaahilna kuwaan salaama laan dheere iyo baashal hor u soco guulaysi ku wadaya.
Aad baad u mahadsantahay. Waxa weye
Okay, Sultaanow, kelmadiisiina.
In bacda banaanka laguu dhigayaad og tahay, gabadh reer Sheekh Isxaaqaad qabtaa, dantaada waad garanaysaa, fariid baa tahay.
Tabaraac, tabaraac iga daa, tabaraac iga daa, laan dheer, tabaraac iga daa, tabaraac iga daa.
Sultaanow, hal kelmadiisii.
Waaya, aad baan kuu salaamaya. Soo dhawo, gobla laalow.
War aad iyo aad baad ii salaamay. War aad iyo aad baad ii salaamay akhyaarta iyo Suldaan iyo ma garanaysaa ninkaa waxqabad ay ugu qoran tahay. Qof waliba ra'yigiisa oo xor, waa sax weeye. Wanigo saddex qodob wey bayna anigu hadda aan hadalkayga kusoo koobayaa. Qodob waxa weeye ictiraafkeennan oo meel fiican maraya. Adduunkana qodobkaa haddaan dedejiyo, waxaa jira dowladaha waxa la yidhaha interest. Marka relationshipka la dhisayo, relationshipka dowladuhu waxay ku dhisan yihiin interest. Kuma dhisna qof jeclaysi, kuma dhisna, ma garanaysaa, waxay ku dhisan yihiin. Marka inagu hadda Somaliland in badan meel istaraatiijiga waxaa inoo raacaa, siduu madaxweynuhu ka sheegay, arrin aniga laftaydaba igu noqday surprise oo ah macdanahan maaragtay 21-ka sano ee Afghanistan ay uga dagaalamayeen qoladan la yidhaaho maaragtay NATO, oo ay ugu horeyso lithiumku, oo tan Ukraine, oo hadalkaa madaxweynaha waa taas waa number one, waayo adduunku batroolkii waxa uu ka gudbayaa waxaa loo macdanaha naadirkaa ayaa mustaqbalka laysku leynaya, sababtoo waxyaabahan technologyga ku base garaysan yihiin. Taas waa qaybta interestiga weeye, wixii interestiga adduunkana taasaa hagtaa, ma hagto maxaan ku dhahay qof jeclaysi iyo Soomaaliyaanu jecellahay iyo koonfur baanu jecellahay. Taasaa horta relationshipka koowaad. Ta kalena waxa weeye nabadgelyadaynu inagu samaysanay reer Somaliland haddaynu nahay samaysanay, nidaamka dimuqraadiga ee adduunka la jaan qaadaya, capacity buildingka waxa la yidhaaho, hadday noqoto infrastructureka, hadday noqoto telecommunicationka, wax allaala wixii capacity, hadday noqoto dekadaha, wax allaala wixii capacity wadan u baahnaa baynu dhisnay, ciidan ay nooc, kala dambayn, nidaam, waa capacity buildingka oo dowladaha muhiim u ah, taasoo ah iyada lafteedu arrin muhiima oo qodoba. Qodobka saddexaad waxa weeye arrinkaas Soomaaliya iyo waxaa inoo dhexeeya Soomaaliya. Waxaynu u jeednaa horta waa marka koowaade South Soomaaliya meeshan ama Italia Soomaaliya dhul strategica maaha. Indian Oceanka ku taala. Indian Oceanka dowlado badan baa ku yaala. Madagascar baa ku taala, waxaa ku taala Kenya ku taala, Mozambique baa ku taala, waxaan oo dhan baa ku yaala. Maaha meel strategica maaha, yani Indian Oceanka dowladaha ku yaala maaha had iyo jeer meel strategic. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad, nimanka koonfurta Soomaaliya horta waxaan isku fahmi laanahay maaha oo keliya awood qaybsigiya waxaan nimanka totally meesha la yidhahda Muqdisho ama Banaadir dee Sinjibaar baa xukumi jirtay. Nimanka waa two different race wey, waa Bantu iyo Kushidkii Soomaaliga oo isku dhex qabsan wey. Waa kala dhaqan baynu totally nahay, islama keenayno. Pure Cushite oo ah Somaliland ama dhulkii Soomaalida saxda ah oo Soomaali originally, ethnically originally Soomaali saxa pure, iyo dad mixed ah oo ah Bantu iyo Soomaali isku dhex darsan wey, oo labadaa isku dhex darsan. Saa daraaddeed islamaba keenaynaba dhaqanka horta marka hore waxaabayna islama keenaynba inaguna waxaa dhiig
Way gowla laalo, aad baad u mahadsan tahay. 30 daqiiqa kadib shaqaan u baxayaa. Waxaan rabaa
Niyo, in yar ma hadli karaa?
Ku socda, ku socda.
Wada hadlaysaa. Waxaan rabaa reer Soomaaliya oo dhan fursadda inaan siiyo.
Sultaano, waa ku salaamay.
Ikaad Whistle Boy baan rabaa inaan soo dhaweeyo. Whistleow, soo dhawow. Waxa weeye mataqaanaa doodan meesha ku hayna caawa waxay ahayd wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo hal mar gool ka wada dhaliyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, wasiir xigeenka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo safiirka u fadhiya dalka Soomaaliya. Qolooyinka reer Soomaaliya aad baan uga xumahay inayna madaxdooda la xisaabtami karin. Way ku adag tahay inay madaxdooda la xisaabtamaan, waayo waxay waxyaabaha ayna ka xisaabtamin baa waxay tahay Somaliland ma laha safaarad Maraykanka ka furan oo safiirka loo doorto intuu Aqalka Cad tago istiqaaladiisa la aqbalo. Laakiin Soomaaliya fursadda ay dheer tahay Somaliland waxa weeye safaarad baa idinka furan, nin baa jooga, istiqaaladiisa Trump baa qaabilay markii uu tegayey. Muxuu qabtaa? Ma bariis iyo cambuulo meesha ku cunaa? Ma baasta iyo suugu ku cunaa? Wuxuu qabanayaa maxay tahay?
Lalama xisaabtami kara miya? Lama weydiin karo waxba miya? Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee waxa weeye mataqaanaa iyo xubintiisii u fadhiday waxa weeye mataqaanaa Maraykanka la xidhiidhaya, tiisii u fadhiday waxa weeye Qaramada Midoobay la xidhiidhaya, tiisidii u fadhiday African Union la xidhiidhaya, maxay u shaqayn laadahay? Istaraatiijiyadiisa maxay u shaqayn laadahay? Lalama xisaabtami karo. Instead of in wasiirkii iyo ambasadoorkii iyo dadkii shaqadan u hayay reer Soomaaliya lala xisaabtamo, waxa cay lagala soo duldhacaya kii goolka ka dhaliyey. Tusaale ahaan, wasiirkan arrimaha dibadda ee Somaliland markii uu sawirkan soo gelayay, reer Soomaaliya way dacaayadeeyeen iyagoon aqoontiisa u fiirsan. Ninkii waxa weeye fartunbalbalaarka surwaalka u geliyey, magaciisa ma aqaanee, beesha Jareer Weyne ee Maraykanka joogay bay lahaayeen, isaguba halkan uu isku soo sawiray, meel parking lot uu isku soo sawiray, awood ma lahan, itaal ma lahan, cidna lamuu kulmin, khiyaali dareenka reer Somaliland buu ka ganacsanayaa, been buu idiin sheegay. Heer xataa Fiqi laftarkiisa uu waxaa ka dhaw BBC da oo uu ka hadla arrinta sawirka. Maanta iskaashiga caalamiga ee dowladda, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya halkuu maraya? Xidhiidhkii Maraykanka iyo Soomaaliya halkuu maraya? Maxaa keenay nusqaanta intan leh iyo cid lala xisaabtamaaba inayna jirin, inaan weli wasiirkii la bedelin, inaan cidnaba waxba la arrintan ka hadlayna arrintaas ahayd. Markaa Wisilow, soo dhowow.
Waa dhowahay. Somaliland niyo anuu haddii hadda ay xiriir fiican heshay oo mataqaanaa nolol iyo mataqaanaa naga wanaagsan helayso oo maamul dal jira noqonayso oo darisaa noqono, aad iyo aad niyo anugu waa soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay hore u socda, keep going. Dadka maahi mataqaanaa qolooyinka ku dhegan war maadeerayaalo maantii kulli haddii ay mataqaanaa reer waa dad ismaamulo oo maamul ismaamulo noqdaanna, ta waa dad Soomaaliyeed, waa ku farxaynaa. Jabuuti oo kale noo noqonayaan. Haddii ay soco waayaan oo maamulka hadda jiro, hadda kulley maamulku waa naga qasan yahay, maamulkaas qasanna, maamulkaa qasanna hadduu hadda noo hagaagana, ma arkaysaa, hadduu hagaago oo adiguna wax socodsiin waayaanna, da waxaan leenahay walaalaheen atiin soo dhowaada, gacmo furan, adigoo xisaab raadinaya, adigoo raadinaya mataqaanaa, adigoo raadinaya inaad dadka Soomaaliyeed wax la qaybsatiin. Haddii dadkii kuwa aa idmanay siyaasaddii ay ugu horumareen, system ay la yimaadeen, madax dowladnimo la yimaadeen, inaadeer anigu waa u hambalyana qofkii Soomaaliga ah, qabiilkuu raba ha noqdo, deegaanka raba ha deganaado, qofkii horumar la yimaada aniga wuxuu iga mudan yahay qofkaas horumar iyo bogaadin uga mudan yahay. Igama mudnaa inaa caayo, igama mudnaa inaa aflagaadeeyo, igama mudnaa in mataqaanaa inaa mataqaanaa waxyaale aan jirin ku sheego. Because anigu waxaan u samaynayaa hadda soo dad nabad haysta oo deegaankooda degan oo iyagu markaan horumar iyo nolol kale fikiraya maahan. War walaal, anugu hadda dagaal baan ku jiraa, dagaalnaa ku jirnaa, weli ma soo kaban, si fiican umaana soo kaban, siyaasadeennu ma fadhiso, maantaana doorashadii aana weli aana ku hayn qorshe aysan saxnayn. Marka waxaan leeyahay nimankaas reer Somaliland ah, nimanyo haddaa wax horumara la timaadeen oo qolooyinka hadda loo idmaday siyaasadda aa ugu mataqaanaa ugu badiseen siyaasaddii, aad iyo aad waa idin soo dhaweynaya aan leeyahay. Waxaana leeyahay horumar baan gaarteen, waa haddaa horumar gaarteenna waa idiin hambalyeynaya.
Okay, Wisilow, safiirka u fadhiya Soomaaliya Maraykanku wuxuu la kulmi karaa inuu la kulmo Marco Rubio. Marco Rubio waa wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka. Inuu la kulmo waxaa ka xigta inuu warqad u diro wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. 6 saacadood gudahood buu kula kulmi karaa wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka. Wuu dalbanayaa, automatically wuu la kulmayaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya hadduu Maraykanka ka dego, waxaa soo dhaweynaya wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka. Awooddaasi inay shaqayn kari weydo, dadkii hayena in lagala xisaabtami kari waayo, maxaa keenay bay kula tahay, Whistle Boy?
Ha, niyahow, wax xisaaba maba jirtaba horta. Xisaab wax la yidhaahdaaba annagu xisaab iskuma dayno, annagaa teeni u wareersan. Qofku qofka xisaabtami karaa, nolol raadin karaa, waa nin aaminsan inuu horta ammaan iyo system iyo nolol iyo ku jiro. Adugu markaa horta waa inaa horta al amni heshid. Amnigiyaaba hadda naga wareersan. Amniga markaa helna ka hor ayaa waxaan ku fikri karnaa Maraykan muxuuna yidhi, maxaa qorshina yidhi, maxaa xaaladna yidhi. Nin adugu hadda Somaliland waa iskugu fadhisaa, sababtoo xisaabtana imaanaya. Midii alla xisaabtanku hadduu jiro, waa imaan lahayd in xilka laga qaado wasiirka, in la yidhaha wasiirka arrimaha dibadda waxaan say ku dhaceen, in su'aala laga weydiiyo xafiiskiisa. Waa arkaysa golihii wasiirada shala waa laisku hambalyeynaya, ayaan badan baa wada joognay, xoogaa lacag baa helnay, xafladay dhigteen. Xaflada intay shalay dhigteen ay yidhaahdeen waa noo kala qaada dhaawacyada, ayaantaa waa isfahansanna, qorsheene systemkeenu waa noo shaqaynayaa, waxma nagama qaldanaa.
Canshuurteenna dhuuqnay, sistamkeenna helnay. Wallahi xisaab qof walba sanadkan inta xisaab ay guri dad barakiciyeen ay iska wareysteen iyo boosaska
Sultan, ninkaas waa dhameeyey. Aan wax yar qaato, one minute, waa baxayaa.
Iyo boosaska uu soo aaday.
Soo dhiga, u kaadiya, u kaadiya.
Su'aal fiican buu weydiisay, uu kaga jawaabay ninkaas, hadalku kuu dhameeyey.
War maya, u kaadiya. Hadal walaal, walaal, ii kaadiya hadalka anaa ma ii kaadiya qolka anaa Waradeer, ii kaadiya, qolka anaa maamulaya.
Horta Wislow guri, horta Wislow guri Ay kaaga jabto baash.
Ii kaadi, qolka anaa maamulaya. Ninkaas intuu hadlay lagama soo dhexgeli karo. Anaa ku siinaya hadalka markaan kuu keena hadal min fadlig ha ka soo dhexgeli intuu hadlayo. Ku soco, Wislow.
Adeer oo fiiri, Suldaan, oo muud galle bay dhadhan kaa gelaya, maxaa xoogaa
Me okay, me waaban kusoo hordhigaya haddaad u jacayl badanta inaad hadasho, waan kusoo hordhigaya, laakiin waxaan necebahay qof qolkayga jooga isagoo hadlaya in hadalka lagu caburiyo. Waa mamnuuc. Aniga waxaas qolkayga mamnuuc bay ka tahay. Ku soco.
Marka inaad adeero, anugu waxaan dhihi karaa dadka ma ahi qolooyinka xasaasadda Somaliland ka qaba ma ahi. Somaliland waxaa le haddii waa dad amni haysta hadda inay xisaabtamaan, madaxweynahooda la xisaabtamaan, golo deegaanka la xisaabtamaan, xaq bay u leeyihiin. Innaga dad baa nalka haystaa, dad dhul badan baa nalka haystaa, deegaamaa nalka haystaa, nolosheenni kalaa waxa intii kala barac ka ku sugan oo Xasan gatay. Marka maxaa annagu ka sheegnaa? Annagu iyo qoladii wasiirada shalay isku hambalyeynay, wasiir walbaa dhul buu gatay. Marka dadkiyaa la barakiciyay in nin barakacaya.
In adeer Xasan laga hadli mayn, laakiin Suldaan ninka mawduuc kusoo celi, Xasan laga hadli mayn. No. Maya, Xasan ma laga hadlin mo hadda Xasan xanuun qabto meel laga hadlaya jirto. Maya, wisl anigu kusoo celiso.
Maxaa khaldan hadalka inaad
Maya, Suldaan, maya, anigu kusoo celiso mo.
Hadalka yara xamil ha dhameeya hadalka yara xamil.
Maya. Maya, fiiri, maya, maya, fiiri, maya, fiiri. Waxay tiri meelaan ka hadli maagay kusoo laaba ay tiri mugta mawduuca kusoo celi bis.
De waa qolkii wuxuu noqonaya qol suldaan maamulo ma noqonayo. Waa ruux.
Maya, maya, maya.
Qofku aragtiisa qofku hadduusan aragtiisa
Maya, maya. Whistle, Wislow, show time baan ku bilaabaya, anaa garanaysa.
May, aragtidiisa hadduusan cabiri karin waa wareer.
Maya, aragtidaada waa cabiraysaa, meeshan xor baad u tahay.
Waa ku salaamaya.
Ii kaadi, ii kaadi.
Suldaan, ku salaamaya.
Adigaaba Maya, ha bixin, joog.
Show lagu xidhan maya aniga.
Waa adigana waqtigaaga waan ku siinayaa, ha bixin, meel ha u bixin.
Haa, inaad waxaan ka sheegayaa Haa, inaad waxaan ka sheegaya wasiiradii shalay waa xisaabtameen, dadka nusboosyada laga barakiciyey ku xisaabtameen, waa isku hambaliyey inay boosas badan oo ay heleen mataqaanaa oo fiyaalaha koowaada inay heleen isku hambaliyeeyeen.
Fikirkaaga waqtigaaga cabiri doontaa.
Kadibna waa baxeen. Xaaladii markay baxeen, marka nin anugu waxaan leeyahay, war ina adeero, dadkii boqolaa malaayiina barakacdaba horta maxaa ka xisaabtama? Nin barakaca iyo nin dhib haysto mataqaanaa deegaamadiisa lahaystaa iskugu jirnaa. Markaa soo laabanno oo aragtideena noo hagaagto oo sistamkeena nolosheena la nimaadno, anugu waxaan dhihi karaa bataatamba maanta wax Somaliland nooga furan hadday waddan noqonayso iyo haddaysan noqon, hadday noqdaan hadda waa u hambalyaynayaa, haddaysan noqona sabab lagula hadli karaa Somaliland maba jiraba. Dad degan, nabad haysta, kala dambayn haysta, qorshahooda u cad yahay, doorasho qof iyo codaa isku doortay, sistamkooda ku jira. Inaa maanta anuu aadood ka dhex furo idhaahdo wasiirkooduna hadduu wax qabtay waa nin og inay dadkiisa la xisaabtamayaan, laakiin annagana lama xisaabtamo, wasiir lama xisaabtano, ninkii la yidhaahdo madaxweyne lama xisaabtano, ra'iisul wasaare haba sheegin, taliye ciidan haba sheegin, wax xisaab xiraa ma jiraba. Qofku dembi waa wuxuu ma jiraba. Marka markaa xisaabtan gaarno, heerkaa xisaabtan gaarno oo sida Somaliland oo kale qofku uu ka fekero war arrinkan muxuu qabanayaa, markaas kadib ayaan ka fekeraynaa sistamkiisa, aan ka fekeraynaa aragtidiisa, aan ka fekeraynaa in ah dad Soomaaliyeed u yeeri karno, inaa maamul xataa Somaliland haddayna diidan yihiin xataa aan kala hadli karno dadka nala mid ah. Nin raba inuu risaaqad ka raadiyo beel caalam, ina adeero xafiis iyo ra'iisul wasaare waxaan ka sheeg, waxa ii weydiisa wasaaradda say ula xisaabtami lahayd, lama xisaabtami karto. Hadda waa aragtay adduunkan waxaa ka jira qurbaha, waxaa ka jira mataqaanaa ninka xaajiyadiisa lama xisaabtami karo, sababtoo bil ma siiyo. Nin biil la siiyo, islaanta Soomaaliya lagu bilo biilka la siiyaa, xaajigeeda badeecaday u tahay, reerkeeday dhaqataa, irsaaqadeeday qaadataa, irsaaqadeeday qaadataa. Marka buuq iyo qaylama walaal walaal, hadduu irsaaqadan kugu filan tahay shaqaysuu leeyahay, laakiin haddii xaaladdu adkaato meesha waxaa lagu leeyahay bacdaada bannaanka lagu dhigayaa. Marka waxaan aaminsanahay intii bacdeena bannaanka naloo dhigayo, annagu waxaan nahay dal bacdiisa bannaanka naloo dhigayo, dal waxaan nahay bacdiisa bannaanka loo dhigayo. Maanta haddaan idhaahno war aa ka doodno oo waxaan qiyamkeenna kuma fiicna, aragtideenna kuma fiicna, kama turjumayso Soomaalinimo, kama turjumayso dana kale ee ah waxaan dadkaan aan kala xisaabtanno, dadkan ajnabiga ah oo xalana iska buuxa ah waxaan aan kala xisaabtanno. Aduu mid bannaana ka hadlaysaa, midkii xaalanaha la xisaabtamay la'nahay. 2 milyan oo qofa waxaa iska joogta mataqaanaa oo ajnabiya.
Oo dalkii iska fagta, waxay qaataan la garanayn, waxay u diiwaan gashan yihiin la garanayn. Waa nin ma rumaysanaysaa, Suldaano, ninka Soomaaliya ugu taajirsan haddaad lagu qoro wuxuu noqonayaa nin caddaan ah? Ma rumaysanaysaa inuu ninkaa dhul badan ku leeyahay waddamada dhan oo Soomaaliya, inuu xaruntiisa ugu weyn Xalana tahay, inuu dhaqaalo haysto, inuu taajir yahay, inuu shirkadaha wax ku leeyahay, inuu dhan walba taagan yahay? Ma aaminsan tahay? Marka annagu waxaanba ka doodna maba jirtaba. Wax aan ka doodda in adeerow inaan wasiir waddan Maraykan la yidhaa oo hubkiisa iyo nukleerkiisa haysta kala doodno, kala xisaabtano, walaahi aad baan anugu ma arkan heerkaas, maana soo gaarin weliniyo. Meel meel dheer baana gaarsiisaan u arkaa, heerkaas maana soo gaarin. Sababtoo hadda heerkaa taaganahay waa heer xildhibaankeenna lagu soo doortay oday iyo qabiil lagu soo doortay, wasiirkeenna mataqaanaa 4.5. Xaaladaha noocaasa inagoo ku jirna inaan walaal ka doodno arrimo dibad uma arko, sababtoo Etoobiya dadkeenni, askarteenni intii Etoobiya leysay, askarteenni Etoobiya intay leysay, ma kala xisaabtan? Maxaa laga yidhi waddanka? Taliyaasheeni waxay u qabatay waqti waa la yidhi iskaga baxa. Miyaa ka hada? Miyaa wax ka qaban? Dadkii nalka laayoo diyaaradda naloo soo saaray, waddanka dhexdiisa nalkaga soo saaray, dowladdu ma waxay ka qabatay? Inaad yar mid Maraykan waxay iga weydiiyey, tii gudahaaba la xanuunsanaya wixii ka dhacay, askari qaran oo askari kale u gurbanoo barbaxsho intii lagu qabtay ha igala hadli. Afrika ay rafaadinaysa, markaas adna waxay igala hadlaysaa Maraykan iyo awooddiisa. Anugu heerkaas maba joognaa kule inaad yaro. Marka anu uma arkaba heerkaas, maba gaarinba. Nin weliga halkee ku artay waddan askartiisa soo weeraray, madaxweynaha xataa uusan ka dhigin, wixii meesha ku dhintay waa ka xuna, calan ah hoos loo dhigin, waa arrin aad u xun. Marka anugu waxaan u arkaa tan waa ujeeda dhibkan waa nugu jiraa ee in adeer waagi aan qarannimada soo gaarno, waagaas aan la xisaabtan gaaraya. Waana dhammaantiina waa islaam. Odagaas waa yeel ah oo daalano majarteenkana soo qabo. Waa kusii salaam, waa kusii salaam.
Way dhantay. Aad baan ku salaamayaa. Waxaan kugu darayaa, anigu waxaan ku jiraa dadkii lala xisaabtamay.
Laga Adkaaday oo Hawiye
Xisbigii lala dhiikaadi waa yelow. Anigu waxaan ku jiraa xisbigii laga adkaaday ee lala xisaabtamay. Anigu xisbigii Kulmiyaan ka tirsanahay. Waxa weeye aniga wasiiradaydii hadduu ku guda ahaa, ku dibadeed ahaa, hadduu ku kale ahaa, inta lalala xisaab madax adag yar baan la soo gallay Somaliland moogta, madax adag yar oo aan hore looga aqoon, Aabba Muuse iyo filimo noocaasana bilownay. Inta nala geeyey yowmalqiyaamaha waad aragtay halka laysku xisaabiyo, inta lana geeyey oo lanaga adkaaday ayaa lanagu dhow bolorta halka dhageera fariista. Iminka aniga ninkaa wasiirka ugu qoran tahay xertayadii reer Kulmiye inaanu sacabka turnaan ku khasbannahay oo still muhaadiniin baanu nahay, laakiin waa nalala xisaabtamay. Naxashkaa lana geeyey, aakhira karkaarkaana la dhaafiyey. Kuwiina bedelay Ilaahay baa runta jecele, hadda shaqo wacan bay hayaan, annaguna halkan waa bogaadinaynaa. Laakiin waxa maskaxdayada ka weynaatay baa waxay tahay
Ee Sultan, ma hadalla.
Wasiirka waa kusinaya wasiir walaal, waxay kahay kuwa waxqabadkaa rabaa inaan yara siiyo, maadaama aad u yara ka yara xamaasadooday hadalka Wisil, oo waxa weeye mataqaanay isagaan rabaa inaan ku xigsiiyo. Waxa weeye Axmed 05na waan soo dhaweynayaa, iyo waxa weeye waa yeelka iyo dhammaan ummadda qolka soo gasha waan soo dhaweynayaa. Waxa weeye waxaan annagu ka yaabnay dowladda Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda ninka u fadhiya waxaa hoos yimaada safaaradda Soomaaliya ee China, safaaradda Soomaaliya ee Japan, safaaradda Soomaaliya ee Maraykanka, safaaradda waxa weeye safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, kuwa African Union u fadhiya. Waxaasoo dhan waxaa ka awood badiyey wiil aan safaaradiisa u fadhida Maraykanka istiqaaladeeda Aqalka Cad laga aqbalin ayaa ka awood badiyey. Lalama xisaabtami karo, shaqadii lagama eryi karo, lama odhan karo war waxan maxay tahay, war maxaa lagaaga, waa maxay waxaanoo goola lanaga dhaliyo, madaxa lanagaga garaacay, sideed shaqadaadu? Safiirkii Maraykanka fadhiya ee Soomaaliya u fadhiya lalama xisaabtami karo, waxba lama weydiin karo. Waxa weeye bulshada reer Soomaaliya, midda kale waxaa laga qalbiyada dadka reer Soomaaliya waxaa lagu hananayaa ee niman reer waqooyiyanu dhulkoodii tagnayoo fidnaynu ka yara dhex abuurnayo, 10 qof oo Lascaano jooga waxay samayn doonaan codayn bay ka qaybgeli doonaan Xamar, waxaase laga dhaadhiciyey. Meanwhile meel kasta waa lagaga guulaystay. Ya waxaan rabaa, waxaan ka furayaa bahalkan ka furayaa, waxaan siin doonaa waxqabadka isaga shantiisa daqiiqo, kabacdi waxaan siin doonaa wiilkaa kale isna reer Soomaaliya, Don Hawd.
Waxa weeye mataqaana, waxaan kaloo siin doonaa wiilkaa kale ee ugu qoran tahay Arabsiyo RR24. Waxqabadka maadaan ku siiyaa mise Doon Hawd baan kaa horreysiiyaa? Labadiinuba isku fikir baa tiini.
Dee nin waxaa inaa kasoo wareegaysiis aniga.
War walaalo, ii sugda ogsiya ilbalaari.
Walaal, wasiir, waxay leeyahay.
Balaari nadaro hal mar balaari nadaro si ina balaari xoogaa waa kaa lexlexda moogtahay, laakiin maadaama wasiir aa keentay Horta ninkaas lala shira, horta ninkaas safiirka Turkiga oo la maanta la taagan yahay suldaanka waay.
Haye, ku soco.
Mar dhowna maadaama aan kasoo faraxalana, maxaa la lahaa, maamulka Waqooyi Bari waxaan dhisaynaa Awdal State. Ani dadkaan xoogaa dhulka ka xanaaqsan oo dhulka mooryaannimada u xanaaqsan oo dhul mooryaan u xanaaqsan, horta jawaabtooda meeshaas ku sugan. Sababta waxaa waaye mooryaan dhul haysta lama ogolaayo. Soomaaliya, special magaalada Muqdisho, mooryaannimada Hawiye ma ka shaqayhayso, dowladnimaa ka shaqayhayso, nidaamaa ka shaqayhayo, sisteemaa ka shaqayhayo. Dhulkana waa la iska kixiyaa.
Waxqabadkow.
Da isku daynado.
Kelmadda aflagaadada kaama ogolaanayo.
Anaa Hawiya.
Nin Soomaaliya oo gurigiisi jooga oo gurigiisi laga saarayo oo aan meel kale loo la geynayaa aynan jirin inaad mooryaan ku sheegto.
Ninkan wacay
Mana wasiir muudka noo yara galda inaad maxaa khaldan?
Oy Suldaan, Suldaan.
Wasiir muudka noo yara galde.
Fiiri. Ani
Kelmadda mooryaan kaama ogolaanayo. Maya, maya, kelmadda mooryaan, kelmadda dib
Suldaano, ma maqlaysaa? Suldaano, ma maqlaysaa?
Waa ceeb weeye. Kelmadaas waa may.
Laba adaa u Laba adaa u door.
Waa may weeye kelmaddaas.
Anaa Hawiyaade. Mana Hawiye laga xigaa.
Suldaano uda. Suldaano uda.
Haye, ku soco, ku soco, maya. Mar hadduu dhahay wisil uda, ku soco, ku soco.
Mudgal. Horta Suldaano, ninka Hawiyaha ah ee dhulka laga kiciyay anoo macal dhiblaawaha, anoo Abgaal oo cislaha ah, taas laba Hawiyaha u kala tuur. Anaa hadda ku dhahayo mooryaannimadii Hawiye way ka dhammaatay. Hal reer ku saarta mooryaannimada. Mooryaannimo isbaara haddii la dhigahaayo, annaga reer Puntland noo qaabilsan. Haddii dhul isbaara la dhigahaayo, haddii bad isbaara la dhigahaayo, reer Puntland noo qaabilsan. Laakiin annaga haddaan Hawiye nahay, go'aan waxaan ku gaarnay wixii shalay nalagu caayhaayey ee ahaa guryihii dowladdaa ku jirtaan, guryihii ummaddaa ku jirtaan. Waxaan rabnaa inaan guryihii dowladdana aan sharciyana iska saarno, guryihii ummaddana aan dhiibno, dowladnimo iyo nidaam iyo system u soo jiisanay. Haddii markii isbaara dhul la dhigahaayo iyo haddii bad la dhigahaayo iyo haddii cir la dhigahaayo, reeraa noo qaabilsan. Hadda wixii ka dambeeya 2025 reeraa waxaas annaga u daynay. Waa kow. Marka adaa ii soo haray horta inaad maadaama maamulka Waqooyi Bari aan ka soo leexday oo maanta xildhibaanadu aan soo dhisay, maamulka Awdal State aan ku jiraa inaad erow caawana mid iyo qor Suldaanow. Xoogaa reerka waa ka lexleexaaye, laakiin waxaan kuu sheegay haddii maamulka Awdal State aan dhis waayo, Suldaan xaggaas kugu imaan waayo anoo dhisay oo Awdal State la dhisay, inaad beera kuu sheegay. Haddii Looyacadde ilaa Lughayahan iyo waxa dhan maamul laga dhisi waayo oo nimankaa Guda Biirsi maamul dhammaystiran aan u dhisi waayo, inaadan wiigana sii ana dadka been uma sheegay mugtahay. Balan meeshaas kugula gala waa
Waxaani dood maaha dee, waxbaan duminaya dood.
Waxaan maxaa qaldan dee?
Wax cilmi aan dhegeysanaa rabnaa.
Dood maaha.
Cilmi aan dhegeysanaa rabnaa.
Suldaano, maxaa qaldan?
Adaa
Suldaano, maxaa qaldan?
Wax cilmi oo aan dhegeysanaan doonaynaa moogta.
Maya, muudgal Axmedow, muudgal.
Walaal, wax cilmi oo aan dhegeysanaan doonaynaa moogta.
Waxqabadkow Waxqabadka waad hadashay.
Aqooni ku dheer.
Labadii tuuleyna Garowe maanta wadadii
Ikaadi.
Hiidka maa gaarin.
ka xidhay miyaa waxqabadkow? Garoweyna wadadii ka xidhay labadii tuulo maanta miyaad ogtay?
Ee waa ku salaama marka.
Morrison muudkayga.
Suldaan, Waa ku salaama. Maya, hadday hiidkooda gaaraya anaa iska 2 daqiiqa.
Hadalka ma waxbaa ku hadhay? Morris maa ku dejiyaa? Morris maa ku dejiyaa, Morrisow?
Waaye.
Inaadan muudkayga markaan ku dhahdo muudkayga, muudkayga.
Suldaano, aan
Waxqabadkow ma hadal baa ku hadhay?
Ee maba dadka 5 daqiiq sooma siin, 2 daqiiqa hadlabe.
Ku soco.
Mase idhe laba 2 daqiiqa ku sii gooni.
Iska ilow, iska ilow.
Waqtigiisa u saar.
Xataa 5 daqiiq waktigaagaa kuu saarayaa, ku soco.
Haa.
5 minutes soo ma rabtid? Wakaan kuu saaray.
Ha, maya.
Ku soco.
Ma intaa jeceshan siinado. Waxaan rabaa horta inaad ero horta annaga haddii mooryaannimo iyo bad isbaara la dhigtay iyo dhul isbaara la dhigtay iyo horta reer Puntland maanta noo qaabilsan 2025 Saciid Cabdullahi Deni noo qaabilsan. Taas waa mid waaye. Annaga waxaan go'aan ku gaarnay dowladnimo iyo nidaam iyo system iyo waxaan rabnaa inaan dhulka guryihii dowladda Soomaaliya aan ka baxno, inaan dadka Islaamka guryahooda aan ka baxno, inaan ummadda Soomaaliya aan tusno inaan wixii maanta 2025 ka dambeeyo waddankan dowlad iyo nidaam iyo system uu leeyahay. Waxaan kaloo kuu sheegaa in ayn dumin aysan aheenoo maamulka Waqooyi Bari maadaama aan soo dhamaystiray, waxa isuga waa maamulka Awdal, taasna waa dhisaa, waa kow. Waxaan rabaa marka ina adeero waxaa meesha laga hadlay dowladnimo. Ana waxaaba kuu sheegaa, fiiri, dhaqaalahan aad sheegaysin 2026-ka bisha 11aad annagaa bangiga adduunka ee World Bank lacag ku shubi rabnaba oo adduunka loogu deeqaba. Fiiri shidaalkeena maanta Malaysia iyo idaacadaha gala Malaysia korkortankaa bilowday. Fiiri suuqgeyntaa bilaabatay, shidaalka Soomaaliya la biiciyaha la soo aa la wadaa.
Waxaan rabnaa marka dadka xoogaa dhulka u xanaaqsan xoogaa isdejiya. Waxa waaye normaal waaye. Annaga howshan waa kasoo gudubnay. Adi haddii lagaa kicina waa laga kiciyey, reerba waa laga kiciyey. Kolley waxa waaye maalmo kor waxaan leeyahay yaa u dhawaa karo, haddana waa loo dhawaaday. Sida hadda yaa maamulka waqooyi bari dhisi karo waa la dhisay, haddana Awdal sidaa la dhisayaa. Nooc xanaaq, siyaasadda xanaaq male, gafuurfuur male, meel isku xurow male. Siyaasadda malaay ma aha oo bad laga soo dabaayo. Waxa waaye siyaasadda waxa waaye dhiraandhirina u baahan tahay. Waxaan rabaa marka dadka meeshan ku jiro ee dhahay waxbaa la dumiyo, wax lama dumiyo, waa dhisid. Waxaa ka hadlana in maamulada aan dhisnaa ka hadlaynaa, in Soomaaliya ay jihaysatay, in maanta suldaankaas uu maanta la sawiraya safiirkii maanta maxaa la lahaa Turkiga, in maanta howlihii ay dhammaadeen. Annaga marka haddii adiga aa isdhihaysa bal Maraykanka xoogaa, war annaga Shiinaha xiriir leenaha oo Maraykan waxaa firi siyaasadda aan qaadana waxay tahay sab siyaasaddan loo maxaa la no enemy aan qaadanay oo annaga cadow ma rabno inaan cadow yeelano. Jabaan waa xiriir la leenahay, Shiinaha xiriir, Maraykanka xiriir, inaanu siyaasaddana waxaa waye karkarinay leedahay. Marka hadda meesha waxaa ku sheekaysanaya niman Somaliland ah iyo nimankii dowladdii Soomaaliya wada sheekaysanaya, nimankii fashilmay ee Puntland ah ee maanta ay kaga dhamaatay. Annaga waa go'no, dowladaan naqanay oo xanaaqsan oo sida xanaaqa dowladaan noqon waa goosanan dhahay kortoo gadaala jaraa lidin dhahay. Wislo waxaan rabaa marka ani adiga dagaalaa naga dhexeeyo, dagaalka naga dhexeeyna waa kuu sheego, dad kula dagaalamaya helay, dad baashaan dhiradhirihay waa helay, dad badan oo si fiican oo sida aniga buldan lafa ula dagaalam jiro oo sida lafaa la iska garaacayo waa imaha dhalinyara ima hayso soo socoto welcome aan dhahaa. Laakiin aniga jawaabta waxaa ugu soo laabtay dadka dhulka laga kiciyey ee mooryaanta ah ee ama Hawiyaha ama Abgaal ha ahaadaan ama Habargiir ha ahaadaan ama wax walba ha ahaadaan ama Soomaali kale ha ahaadaane, dhulka dowladda waa ka kicis. Qof la weydiiyahayo oo looga aabiyeelayo ma leh. Abgaalaa shalay laga kiciyey oo niman Waceslaa oo sanka taagayo oo dhahay anaga Waceslaana laga kiciyey, niman Sacdaa laga kiciyey, niman Ceeraa laga kiciyey, niman Harta Abgaalaa laga kiciyey. Qolalkaa inta la yimaado dhulaa laga kiciyey, muxuu kuu qaban karaa hadda? Sida dawta badan ma dhula kuu soo karaa? No, caloosha la ku xanuunaysa bis. Inaad sida Habargir u landheeriyo meelaha ka cagacaysa iska daa, calaacalkan xanuun waayo. Calaacalka qolalka Daarood iyo qolalka Isaaqaa ka calaacalayso adi xataa ma ku anficayso. Dhulkaan meeshaan nin Xasan Sheekh lahaa aa ku doobiyo asaa madaxweyne ka ah, nobody oo dowladnimada wax laga weydiiyayo maanta ku sheegaya. Firi Yaasiin Firi waa ninka shalay ooyahay, maantana waxa waaye wuxuu taagan yahay dabadinka bannaanka. Meeshaan dowladnimaa timid, nidaam iyo sisteemaa yimid, waxaa yimid dowladnimada iyo nidaamkii iyo sistemkaa laga shaqeeyaa. In aad qol timaado oo aad baroorto, reerka baroor laguma ogeyn, reerka daanka jebi jireen, dowlado badan ay jebiyeen. Waxaa marka rabnaa marka labada reer ee SNM iyo SSDF in adeero ogaada inuu gabalkiinni dhacay, gabalkiinina waqooyi bariyaa riday. Mar haddii waqooyi bari ana aan kasoo dhammaaday oo haddana aan Awdal sida aan kasoo dhammaado, in adeero waxaa balan noo ah maalinta lagu aqoonsado na isku keenkeen siyaasad dambe, wallaahi oo bilaahi oo tala inaanan falanqeehin. Waxaa riwaayadaha ma fiicna mugtahay in ummadda riwaayad looga sheekeeyo, in wax been laga sheekeeyo ma qurux badna mugtahay. Waxaa qurux badan in nidaam iyo system iyo dowladnimo aan u hadalno. Aniga maanta dowladnimadeeda maanta meesha maraysa ku sheegay. Shalay waxaa leeyahay filla Wardhigley, maanta waa filla Baran, waa filla Laasacaanood, waa filla ilaa iyo dhul Warsageliya joogtaa, dhul Awdalna waa geeha. Waxaa igu balana nimankan SNM SDF, nimana inaan Garow kusoo xiro, nimana aan Hargeysa kusoo xiro, nimana aan kusoo xiro Kismaayo balan uga ah. Kadibna inta shacab, inta Soomaalinimada ogol ee daacad ah ee dowladnimada ogol leh, in dowladnimo loo dhisaa balan noo anaga. Waanu ku salaamayaa, maxaa la Suldaanow.
Iminkaa Suldaano waqti ayaa saaxiibad iigu yara xidhi 5 minit.
Maya, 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 Morris, Morris, ii kaadiya, ii kaadiya.
Inaar Suldaano shantaa minid.
Waa iska degayaa marka way.
In adeer ii kaadiya, idima siinaya, ii kaadiya, ii kaadiya. Ilma adeer yaa qolka hayla maamulina, ii kaadiya, min fadlig ii kaadiya. Anaa qof walba halkiisa ugu keenaya. Waxqabadkow, waktigaaga waad qaadatay, waan ku siiyey. Wisil baan waktigiisa siinayaa, kabacdi doodii qolka taallay baa loo soo noqonayaa.
Wisil waa hadlay.
Ee caadiga ahayd ee siyaasadda khusaysay. Maya, arrintii Mike wuxuu uga
War niman laandheeraha ahay mudgal, niman laandheeraha ahay mudgal.
No, muud galniyo waxqabadow muudka gal, waxqabadow muudka gal. Qolka nin baa ka dhex aflagaadooday Axmedow, dad buu wuxuu ugu yeedhay waxa kelmaduhu ku hadlayay waad arkaysay. Xaq buu u leeyahay ninkaas kelmadaha inuu ka jawaabo, kabacdi doodii siyaasadda qolka taallay baynu soo noqonaynaa.
Dee annagaba inagaba Una galay ninkan iyo inaanu ka jawaabno soo maaha? Maxaad annaga?
Inaadeer Moriso muudka ii gal, inaadeer wax yar muudka ii gal adoo raalliya. Wislow ku soco.
Waxa weeye shantaada daqiiqaan kuu dul saaraya, kabacdi doodii siyaasadeed baan kusoo noqonaynaa.
Haa, Suldaano, inaad
Badowgan aan kamarada xidhi karayn.
Waraadha nagada waxaan kaa rabnaa dhib male, waxaas kuma sugnaayeen. Waxaan kaa rabnaa inaad Suldaana waxaan ku dhihi lahay naga socodsii. Kolley ninkaani waa afayeenka Xasan Sheekh.
Marxaba.
Aragtidiisuu ku hadlay ha.
Ma waa dhantahay.
Ha.
Waa dhantahay.
Ha. Aragtidiisuu ka hadlay, systemkiisuu ka hadlay, aqligiisuu ka hadlay.
Maya, hadal wanaagsan wey.
Macnaha inuu ka turjumo dad oo mooryaan ku tilmaamo ama tuugo ku tilmaamo shacabkii Soomaaliyeed oo dhammaan inuu ku tilmaamo.
Suldaana, maxaad ii tuuraysaa niyow?
Dee inaadan ima maqlaysid, Morisow.
Inaadeer waa qaado. Bal ninkaasi inaadeer, bal ninkaasi toobigiisa waa ka hadlay, kan iga hormari.
Degdegay 5 minad iigu xidh.
Bal ugu xirin adeero, anaa kuuri ka hormari, iga hormari.
Maya. Muudkaygal, muudkaygal, Morisow.
Anaa ka soo horreeyay.
Horta Horta waana muud gal. Ninkaagan doona hawd ugu qorantay kol intaa degtaada leedahay waa lay tuuray. Caawa dhan kolba waa ku soo celinaya. Intaa iskaa u degto baa commentiga waxaad kusoo qoraysaa waa lay tuuray. Dhaqan xumada jooji. Ninkay ugu qorantay doon hawd, haddii kale caadi baa ku dejinaya marka u dambaysa, weliba waa ku baloogaya. Wisulow, waxaan hadalka kuu siiyey kelmad aan ninkaa rabay inaad ka qabto mooryaan. Aniga qolkayga dad laguma caayi karo. Haddii dadkaa lagu caaya ay joogaan, xaq waxay u yeelanayaan inay kelmaddaa ka jawaabaan. Laakiin doodda sida aad sheegtay horaan uga soconaynaa, waana kugu bogaadinaya inaad dooddaa naga soo xidho. Hadalka waxaan siinayaa waxa weeye mataqaanay intaanan Axmed u dhiibin ninkaa ay ugu qoran tahay Doon Hawd. Doon Hawd oo ma joogtaa?
Hadda ninku adhabaysiiya, xaggaad aniga ii dhaafinaysaa?
Waa jooga, waa jooga.
Moris, adiga ilaa wasiirka kaa soo horreeyay. Walaal, wax yar ii dulqaado, min fadlik, dulqaad yara samey Moris. Doon Hawdow.
Waa jooga, waa jooga.
Intaad istuurto maxaad aniga commentiga igu soo qoraysaa aday tuuray?
Horta intaanan dacwada ii qabsan waa ku salaamay.
Ma xigmad baa ku dhex jirta? Ma xigmad baa ku dhex jirtaad is leedahay?
Maya, maya, wallahi maxaan usoo qabsanayaaba haddii aan dee Inaan hadlo soo
Waa ceeb weeye waxaas. Waa ceeb weeye waxaas.
Inaadeero, casharkan waa cashar dal xoreeya. Casharkan bixiyey wuxuu ku bixiya anigaba saasoo kale sameeyaan. Guruhu soo qaataa, waa istuuraan qolkay, waxay rabaan inay qolka suurad xumeeyaanay rabaan. Anigu filimkan waan fahansan aniga noocaan oo kale aniga dhammaan waa guruub badan noocaas oo kale.
Hadda ninkaan saddex jeer baa soo qabtay, saddex jeer baan soo qabtay. Wuu istuurayaa. Markuu istuuro commentiga wuxuu iigu soo qorayaa: "Maxaad ii tuuraysaa? Maxaad hadalka ii siin laadahay?" Goormaan hadalka ku siiya? Markaad istuuraysaan hadalka ku siiyaa. Doon Hawdu, aniga qolkayga waxaa la soo doonan. Okay, iminka hadalka hadda adaa istuuray. Haye, hadda commentiga kusoo qor waa lay tuuray. Haddaba waa yahay, commentiga waxaa kusoo qortaa waa lay tuuray.
Waa Sultan, waa Sultan, bal
Inay qolka kaa suurad xumeeyaan rabaan.
Wasiir.
Nimankaan kala balse nimankaan kale anigu waa fahansanay, nimankaan waa aqaanaa, guruub waaye.
Ha, waa xigmadooda wey. Wasiir, ku soco inaadeer, iisoo koob adig iyo Moris. Ninkaan u dan leeyahay raba inuu hadalka qaato waa Axmed, laakiin iisoo kooba labadiinu, adig iyo wasiir.
Wani waad mahadsantahay, Suldaan. Horta niyow, annagu waa sugayno dee, maxaa ahaydey, sugaa tiriyo nidaamku waxa wanaagsan qofku inuu waqtigiisa qaato. Marka horta waa ku salaamaya marka koowaad, marka labaadna akhyaarta dhan waa salaamaya. Ninkaa u dambeeyey odayga ahi, waxa weeyaan waxyaabo fara badan buu ku dhex raftay, laakiin anigu laba qodob baan ka soo qaadanaya. Niyow, horta marka hore tan uu ka hadlayey ee uu yidhi Somaliland buu galay oo uu ka hadlay, yidhi maamulaan ka sameynaayo oo uu dhex dabaashay. Marka taa horta waan uga jawaabayaa. Waxa weeyaan horta qodobka koowaad, waniyo horta marka hore bal horta waxaa la yidhi daanyaro, horta marka hore as arago, horta muraayadda marka hore adigu inaad isku egtaa fiican. Qofku marka hore waxa wanaagsan inuu horta marka hore bogcadda Ilaahay ku abuuray ee uu degan yahay inuu fadhiisto si khiyaaliya inuu isugu sheekeeyo been iyo riwaayad. Xilligii beenta iyo riwaayaddu way dhammaatay. Itus itaabsiba adduunku hadda wax walba bileed baa lagu wada fadhiyaa saxan. Daaha dambena adduunyadu dad baa ka maamula, wax walba way arkaan. Cid waliba wixii ay qabsatayna waa la arkaayo, waa sidaa TV-ga loo daawanaya, qof walba loo arkaa. Ninkaa bugcadda Ilaahay siiyey uu ku abuuray ee Muqdisho nawaaxigeeda ah, haddii caawa haddaan laba su-aalood kaliya ka weydiino, noogama jawaabi karo. Su-aalahaan weydiina, war halkaa iyo meeshan iyo halkan iyo nidaamkan iyo degmadan iyo degmadan ma nabadba? Yaase degan? Yaase ku nool? Tirakoobkooda ma haysaa? Cidda ku nool ma haysaa? Cidda maamusho ma haysaa? Kama jawaabi karo. Waxa weeyaan waa meesha isagu ugu dhashay. Waxa ayaan daraa marka Nin bogcaddii Ilaahay siiyey oo ku abuuray, xitaa cidda maamushe gacanta ku haysa xitaa aanu ogeyn, iyo gacanta marka maxay ahaydey masiirkeeda maamulaysa, ma afduubbaa maamusha, ma xalanaa ma laga maamulaa, ma maxay ahaydey, ma adduunyo kalaa maxay ahaydey gacanta u gashay, ma jartan saban baa maamula oo maxay ahaydey Qaramada Midoobay hoos timaada? Xitaa su-aalaha haddaan weydiiyo si miir qabto oo degan haddaan u weydiino, wallaahi noogama jawaabi karo. Wallahi baan maray inaanu ka jawaabi karin. Aadan Yabaal haddaad weydiiso yaa ka taliya, waa magaalada degmadiisa uu ka soo jeeday isagu, halka uu leeyahay Somaliland oo 45 sano dimuqraadiyad iyo qorisu dhiib iyo maxay hayday nidaam iyo kala dambayn adduunkii oo dhan uu ka hadlayo ayuu leeyahay maamul baan ka samaynaya. Waa adduunyada caynkaas, waa adduunyada mijihii loo rogay. Aadan Yabaal keliya, Suldaan, inaad weydiisaabihii oo aad tiraahdo meesha la yidhahdo degmada Aadan Yabaal baad ka soo jeedaa, yaa masiirkeeda haya, yaa maamula, yaa see haysta? Ma degmadaada keliya inaad weydiiso ku koobtid oo tirahdid bal yaa xukumo oo keliyaad ahayd. Aftuub baa ka soo irid nimankan afka duuban, magacooda inaan sheego maaha. Nimankii saddexda xarafa ee Arsenal baa maamula oo gacanta ku haya dhul badan oo kala badh ayay gacanta ku hayaan. Muqdisho Cabdicasiis meesha la yidhahdo, Afqaan Cabdicasiis meesha la yidhahdo, xitaa ninkani ma maamulo, Xasan Maxamuud adeerkii oo wallaahaya. Wadadaa dheere airportka tagtaa Makal Mukarame, wadadaa dheere Makal maxaa yeelay airportka tagtaa, ciidamada AMISOM baa ayaa afarta dhinac iska taaga markuu airportka tegayo. Marka nimay waqaca ay isu sheegi kari waayeen horta waa kuwa waa caqliga Majeerteenku xitaa ay kaga goosteen weeye. Hala yaabin nimankan Puntland, hala yaabin, waxbay arkeen, mucjiso weyn bay arkeen. Wallaahi nin baa wuxuu iigu dhaartay dadka halkaa degan inaan waxba la qaybsan karayn buu yidhi, oo dowladnimo aanaan la yeelan karayn buu yidhi, oo aanaan isfahmin karayn buu yidhi. Waa iska daa Somaliland oo 1960kii iska daa aan isku dhaqan ba ahayn ya ayaa iigu dhaartay oo ay weliba koonfur isku yihiin oo Talyaani guumay wada guumaystay ayaa wuxuu ku leeyahay nimanka waxba lama qaybsan karno oo isma fahmi karno oo maxaa yeelay waxba maamul kama iman karo.
Wasiir, way kaa dhacday, way kaa dhacday.
Dee aan One minute bay haray.
Aad baad umahadsan tahay.
Tan u soo noqdo.
Sultaano, ma igu soo celinaysaa? Qadka iga yara.
Soo kufi.
Aan soo kufiyo marka.
Waar waxaan
Anaa iska leh.
Waa soo kufiya, waa ka baxay be.
Waar waxaan kugu celinaya Waxaan kugu soo waxaan kugu soo celinaya malaha Doon Hawdo, haddaad halkaa fadhiyaysa fadhi.
Marka
Ani qolkayga arbisha la soo
Anaa waa soo waa soo gabagabeynaya.
Qadka iga xumaaday markii dambe aan
Haddaa leedahay khadka iga xun miya?
Mulka galni baa dee loogu xidhay Doon Hawdow. Adna
Dee waa soo gabagabeynaya inaad
Waa bal ukaadi Morisow in adeer, bal adiguna waa soo gabagabaynaysaa.
Morrison waa lagu siinaya.
Wasiirow, wax yar Doon Hawdow, haddaad leedahay khadka iga xun miya?
Morrison waa lagu siinaya. Waxaan ka baxaya.
Markaad commentiga kusoo qorayso waa lay tuuray, maxaad u qori weyday khadka iga xun?
Saaxiib. Markii markaan arkay anagoo hadlayo inuu iga cagaarto markaan arkay baan
Waxaan kaga baxaya.
Qofku tuuraya shan jeer ma ku soo celin lahaa?
ogaaday.
Haddaan ku tuurayo ma shan jeer baan ku soo celin lahaa?
Dee anu laftirkeygu ma soo kori lahaa haddii ujeedkeygu intaa inaan sheego uu yahay, kuma soo lalaabteen, soo ma ogid?
Ma jooji.
Waxa u soo koray waa in aanu ra'yigeyga ka hadlaa.
Jooji. Waa dhaqan xumo. Ma waa kusinaya haddaba hadalka ii kaadi, dad badan baa kaa horeeya.
Maya, Okay, waaya, Haye.
Muudkaygal.
Warniyo waxaan kaga baxayaa.
Muudkayga.
Sultan ma
Wasiir, soo koob. Morris baan siinayaa, kabacdi Axmed baan u dhiibayaa.
Waayo, waxaan kaga baxayaa waniyow, maxay ahayd nimankaasi dhowr jeero horey kusoo celiyeen waxyaabo fara badan oo Sool Bari iyo war Somaliland maanta u dambeysay madaxweynuhu ka hadlayay oo waad arkayseen. War meesha nabad baa taalla, bal nooga waran. Can you imagine, ninkii Qaramada Midoobay u fadhiyey ayaa warbixin sii daayey. Wuxuu yidhi meeshan ha ka sugina buu yidhi. Qaramada Midoobay wuxuu u sheegay ha ka sugina meeshan in maamul ka yimaada buu yidhi, ama ay ka yimaadaan nidaam dowladeed oo doorasho ah buu yidhi, iska daa wax kale. Marka saddex jeer bay ku kala kaceen hadda fadhigii, hadda taandhadii in xitaa lagu celiyaa la diidan yahay imika. Taandhadii maxay Afisyoone in lagu celiyo oo la yidhaahdo indhaha inta loo xidho layahay yaa doorateen, tiibaa hadda lagu muransan yaho la yaaban yahay. Marka niyo taa waxba ku daali mayno, waad ogtahay meesha ka taagan yihin. Marka hadda waxaa la go'aansaday, beesha caalamku waxay go'aamisay in koonfurta Somaliland wixii intiraafkeedii lagu dhawaaqo la siiyo xaqeedii, xuquuqdeedii xaq bay u leedahay, iyagana chapter 7 lagu qabto oo Qaramada Midoobay ay toos u maamusha. Wallahi taas saas hadda la xaqiijiyey oo saxiixa miiska saaran. Marka chapter 7 bay toos hadda u galeen, anaa hadda taa kuuri. Marka halkaasaa la kala taagan yahay. Somaliland waktigeedii Ayay ku jirtaa, waktigeedina waa yimi, xaqiina waa waxa weeyaan way qaadatay. Marka adduunkuna wuxuu danaynayaa meeshaa nabadda ee bugcadda ee nabadda buu adduunku danaynayaa.
Halkaa idhig markaa, wasiirow.
Waay.
Halkaa idhig, wasiir, halkaa idhig.
Arban Iigu xidh waayaa daba.
Moorisow, ku soco. Ku soco.
War horta dee kolley markii hore topiga waan la socday, intii dambaanan waxoogaa kolley hadallo badan unbaan anu keena daba tegayaa. Horta waxaa la yidhi hadday dub leedahay dabadeeday ku qarin lahayd. Waxqabad baa halkaa ka hadlay, Hargeysaan kugu soo xidhayaa buu yidhi.